Qof aada u qurux badan, yani jir ahaan, weji ahaan, intaba waad ka qurux badan tahay. Haddana saas ay tahay, ma tihid qof akhlaaq badan. Waxaad la mid tahay qof dhintay oo nool. Gabdhaha laga rabaa inay xishood bataan, akhlaaq wanaagsana la imaadaan, laana se akhlaaqda wanaagsan markaa maqanta waxaa ku difaaca waaye oo laleeyahay hebel qof aada u afgaaban waaye, qof mar kastaba wanaaga ka shaqeeya waaye, qof aad iyo aada u diin badan waaye. Yani waxaas in laga sheego ama inuu sameeyo lana mustaxiil, yani ma aquul ma ahan. Sidoo kaleetana waxaa la rabaa qofka dhalinyarta ah in uu ishagaajiyo, isqaqabto, waxyaabaha xun uu iska celiyo. Naftaadu in ay wanaagu ku farto ma sugaysid, ilaase Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ina annafsa la amaaratun bisuu'i." Inay wanaag samayso ay ama ku farto wanaaga ma sugaysid, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad samaysid akhlaaq wanaag, inaad is-ceshatid, naftaadu aad xakamaysid, aadaa kale caadifiiga ah, controlka nafsadaadu inaad ka yani ka shaqaysid. Inta qof walaalkaaga ama qof kaleta aad ku mashquulsanta, waxaa laga yaabaa nafsadaadaba inay ceebaad badan ay leedahay, wanaaga nafsadaaduna ay qarsoon tahay, halka dadka qaar aad yani ku sameynaysid in ay sameeye xumaantooda aad ka daba shaqaynaysid. Xumaanta nafsadaada ay leedahay inaad dadabooshid ama aad ka dabagashid, ka daba shaqaysid baa muhiima.